بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، ما بعد. Waxaan u ballansaneen maanta inaan soo koobno howsha aan qabano iyo qaybta aan ku jirno ama kaalinta aan ka qaadano adeega loo qabanayo bulshada. Kow, waxaan rabnaa inaan soo koobno Alhaadi Herbal maxay tahay, maxayse qabataa? Labadaas su-aal aan la soo weydiiyey oo ayaantan meelaha lala marmarayey, waxaan rabnaa marka inaan soo koobno, insha Allahu mowla araxmaan. Alhaadi Herbal waxay qabataa adeegyo oo ay u baahan tahay bulshada. Maxay tahay adeegyada ay bulshada u baahan tahay? Marka qof walba uu isweydiinaya, wuxuu leeyahay adeegyadan oo bulshada ay u baahan tahay muxuu yahay? Number one, Alhaadi Herbal waxay qabataa marka ugu horeyso dawadhireeda iibisaa. Dawadhireedka ay iibinaysana ma ahan dukaan ama farmasi intaa imaato oo dawo aa iibsanayso aa iska isticmaalayso. Alhaadi Herbal waxay leedahay shaybaaray leedahay, qofka waxaa la sameeyaa baaritaan lagu sameeyaa. Alhaadi Herbal waxaa yaala combyuter, qofka waxaa la saaraa combyutera la saaraa, wax markaas cudur oo laga helo dawadiisaa la siiyaa, waa lala tacaalaa. Alhaadi Herbal waxaa ka howlgalo dhaqaatiir waddanka dibaddiisa wax kusoo baratay. Alhaadi Herbal waxaa ka howlgalo dhaqaatiir xirfadda ay qabanayaan aqoon u leh, wato aqoonsigii ama digriigii ay shaqadaas ku qabanayeen. Adeegyada aan qabano ama our servicekeena waxaa ka mid eh inaan gadno dawooyin kooban oo loo isticmaalo sida baabasiirka oo kale, infectionka oo kale, caado wareerka oo kale, umulsubiyaanka oo kale, yiridka oo kale, gaaska oo kale, rheumatismka oo kale, loo isticmaalo maxaa la lahaa barnaamijkan galaha ama farakuseelka la dhahoo kale loo isticmaalo kale. Waxaan kaloo iibinaa oo aan meesha ku gadnaa dawooyin kooban oo from Bakistane oo dhir dabiici ka samaysan oo aan side effect lahayn oo loo isticmaalo sida malaariyadoo kale, tiifowgoo kale iyo cagaarshowga midka B-ga la leeyahay, hepatitis B-ga, dawadiisa oo dhir dabiici ka samaysana iibinaa oo tijaabo ka baxday 2016kii ilaa haddaan gadnaa, 6 sano ku dhowaad. Dawadaas dad badan oo isticmaalay oo ku fiicnaadayna way jiraan. Haddana waxaan rajeynaya inta dhiman dadka inay imaan doonaan, ay kasoo qayb qaadan doonaan, ayna ka faa'iidaysan doonaan adeegaas aan qabano. Sidoo kale meesha waxaa lagu sameeyaa toobin, toobin casriya lagu sameeyaa, halka oo raggana oo u qabanayo nin dhakhtar ahoo waddanka dibaddiisa wax kusoo bartay, halka dumarkana ay u qabanayso gabar xirfad leh oo taqaano toobinkaas dumarka u samaynayso. Micnaha waa kala nidaamsan yihiin, wixii raga ragaa u samaynayo, wixii dumarna dumara u samaynayo. Adeegyadaas aan qabano oo bulshada aan u qabano waxaa ka mid eh in ay leedahay meesheena la talin. Maalmahan dambe waxaa badatay qofka inuu inta go-aan iska qaato oo iska baxo farmasiga oo iska tago daawo iska iibsado. Maalmahan waxaa badatay cirbado oo tramadol iyo drugs in la qaato, kaniiniyaal oo drugs in la isticmaalo. Waxaa kaloo bulshada kusoo badatay dhibaato fara badan oo muqaadaraadka iyo waxyaabahaas la isticmaalayo. Waxaasoo dhan waxaa sababay qofkii inay la talin la-aan ay ku dhacday. Marka waxaan bilownay oo aan bulshada kusoo kordhinay, aan faa'iide oo micnaha aan sameynaa la talin xagga bulshada. La talintaas waxay anface qof walbo ay anface gurigiisa joogo, ninka guriga joogo oo haddeertaan 40 sano ku dhow ama 30 sano ku dhow oo aan weli guursanin, dhaqaalihii uu ku guursan lahaana haysto, xirfaddii uu qaban lahaana, wixii uu alyoomkii iyo nooliga uu ku bixin lahaana heli karo, kana cabsanayo inuu guursado caqabad jirta awgeeda, dhib oo si gacantiisa kugu geysta ha ahaado, dhib si kale uu soo gaarana ha ahaado. Sidaasoo kale Alhaadi Herbal waxaa lagu qabtaa oo laga helaa wax aanan magaalada laga helin. Waxaas maxay yihiin? Dawo dhir dabiici ka samaysan oo loogu talagalay aqalgalka, qofka aroosayoo kale ama aroosadoo kale ama arooskoo kale loo diyaariyey. Dawada aqalgalka la dhahaa. Dawadaas qofka kuura dhammaystiran waaye, lamaanaha qaadanaya way isticmaalayaan. Inay isticmaalaan dantooda ku jirto oo si uu u nagaado jiifkii iyo fadhigii iyo qarashka faraha badan le iyo arooskii la galay iyo intaasoo service lacag baxday, intaasoo qof hooshi u qumtayoo xaafadii dhan ilaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dariskii hooshi ay wada qabteen, si loo nagaado loo wada joogo, dawo dhir dabiici ka samaysana loo diyaariyey. Arrimaha ay qabanaysana si faahfaahsana marka lagu hadli doonaa, hadda jumle ahaan waa. Sidaasoo kale Alhaadi Herbal waxay shaqo bilowday 2016-ka, 2016-ka bish saddexaad ee shaqo bilowday ilaa ay hadda bulshada adeegay u qabataa. Adeegyada ay qabato mar marka sii dambeyso waxay diyaar u tahay inay sii casriyeyso, ay qurxiso, ay nadaamiso, adeegyo diyaarsan oo nadaamsan inay bulshada u qabato. Sidaasoo kale Alhaadi Herbal Waxaa diyaar kugu ah mar walbo inuu gurigaaga kugu keeno. Haddii aad ku sugan tahay degmooyinka magaalada ku yaalo, 17-ka degmo magaalada Muqdisho ku yaalo, haddii aad ku sugan tahay oo adeeg anaga meesheena yaalo aa u baahato, aad la soo xiriirto telefon nambarkeena, waxaan kuu fududeynaynaa inaan si bilaasha gurigaaga kugu keenno. Waxaa noo diyaarsan nin kuu adeegayo gurigaaga kugu keenayo daawada. Qaab isticmaalkeedana qaab online lagu sharxaa ama waa lagula soo hadlaa, telefona yaalo, qaab isticmaalkeeda lagu sharxaa, gurigaaga ku isticmaalay. Waxaa ugu dambeyn intaas aan kusoo gabagabeynaynaa. Marka inaan soo koobno, hadal badan haama buuxshee, waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabeynaynaa: qofkii rabo inuu barnaamijkan dawada dhirta dabiiciga isticmaalo ama barto ama toobinkan inuu barto rabo, ha ku daalin wax kale, waqti kalena haska luminin. Adoo mahadsan nala soo xiriir ama noo imow. Anagaa si tartiiba jawi degan kuu bareyno, anagaa si jawi degana kuu fahansiineyno, anagoo waqti naga galay, anagoo maal naga galay, anagaa diyaar kugu ah inaan kuu faa'iideyno. Marka adoona waqti kale iska luminin, qiyaastii aadan ogeyn iyo si qaldanna aadan ku isticmaalin, si tartiiba noo kaalay ama nala soo xiriir. Waxaan si tartiiba ee adeeg hufane oo adeeg bulsho oo adeeg nidaamsan oo adeeg diyaarsan aan kuu sii doonaa talo ku anfacdo, dawo ku anfacdo iyo adeeg ku anfaco, insha Allah. Marka waxaan intaas aan kusoo gabagabeyneynaa adeegyada aan bulshada u qabano iyo howsha aan maanta ka hayno magaalada Muqdisho. Aadaa u mahadsantihiin. Adiga i daawanaayo, gaarsii oo u sheeg qof walbo u baahan. Adiga oo muuqaalkan kusoo gaaray, sii like garey, sii share garey, nala wadaag, dad badan la wadaag, dad badan u sheeg. Adiga noo imaaw, na soo booqo, wax badanoo ku anfacaa ka heli doontaa, insha Allah. Iskana bixi oo isticmaal oo dhiigga wasaqda iyo wasaqda jirka ku jirta iska saar oo isticmaal toobinka. Toobinka sunno waaye, Nebiga sala Allahu calayhi wasalama laga soo gaaray, nebigaa laga dhaxlay, waa dhaxal nebiga oo noogu tagay sala Allahu calayhi wasalam, waa dhaxal samaawi ah, waa barnaamij oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ka dhaxalnay. Marka waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa wixii aan bulshada u qabanaynay, wax alaal wixii howlo aan haynay, howsha aan qabanayno kooban intaas waa. Mowduuc walbana waxaan isku dayaynaa inaan gooni ula baxno oo aan gooni u tafatirno, aan gooni u sharaxno. Mowduuc walba waqtigiisuu leeyahay, mowduuc walba waqtigiisuu leeyahay. Dad badanaa waxay ku leeyihiin, yahow, dawooyin oo dhir dabiici ka samaysan oo kaalmaati ahaan loo qaadan karo oo loo isticmaali karo ma la heli karaa? Xaggaas iyo xoojinta ragnimadoo kale iyo biyobaxa degdegoo kale iyo waxyaabahaas galaha loo isticmaalayo oo kale iyo dhammaan waa la heli karaa. Adeegyadaas diyaaraan lanahay, waa idiin haynaa. Marka na soo gaara oo kasoo qayb gala, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.